Ilaahay subxaana wa tacaala makaana looma nisbeeyo, halkaasuu fadhiyaa lama yidhaa, dhulkoo dhan buu wada joogaana lama yidhaa. Cilmiyan buu yaa lagu cilmiyan bay too cilmigiisaa wada gaadhaye. Ilaahay makaan looma nisbeeyo oo halkaasuu fadhiyaa, halkaasuu joogaa lama yidhaa. Maxaan loo odhanayay? Wuu soo daadegaa, kolla wuu sii fuulaa samada, kolla wuu soo dhaadha. War waxaa Ilaahay la odhan maayo. Laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufu. Sifaadka makhluuqa Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Haddii nusuusta oo dhan aad tidhaahdo qaarna waan awili, qaarna awili maayo, dee ma aha. Xadiidkaasi xadiidka axaadiida yani sifaadka uu ka mid yahay runtii. Sida ay tahayna xaqiiqadii kolka Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliqu lmakaani wazamaan. Cirkan iyo dhulkan isagaa abuuray, ma ahayn wax jiri jiray, ma ahayn cirkiya dhulku. Waa Qur-aanka cir baan idiin abuuray, dhul baan idiin abuuray, qorax baan idiin abuuray, dayax baan inagu inoo sameeyey. Bini aadmigu u abuuree, wax jirayey ma ahayn haba yaraatee. Eebumaa jiraayey, wax kaloo jiraayey ma jir, walaa wax maadad la yidhaha oo maadda jiraysa la yidhaha, sida dabiiciyiintu ay yidhaahdaan wax maadda abaa jiraya, qoraxdu ka soo go'do, dayaxu ka soo go'ayo, maadadaasina ayaa abuuray, waa waxaan jirin. Marka cirkan iyo dhulka mar dambu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dhigay. Midda labaad ee kale, nebigu gabadhaa maahee cid uu ku yidhi Ilaahay xaggee buu jiraa lama hayo, axaadiisa laguma hayo. Qof wixii gaalada dad soo islaamayey qof uu ku yidhi, wuxuu dadka iyo iimaanka waxaa lagu islaamayey laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul, Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin, kelidii uu yahay daatan wa sifatan wa afcaalan. Daatadiisu waa mid uun, sifaatkiisu waa mid uun, sifayuu leeyahay oo cid kale aan lahayn. Wixii wax sameeyaaye wax abuuraay waa isaga un, cid kaloo la lihi ma jirto. Cid ku yidhi ma jirto ayna Allah gabadhaa maahe. Gabadhaa wuxuu nebigu hubinayay bay culimmadu yidhaahdeen inay tahay kuwii wathaniyiinta ahaa ee dabcaabudka asnaamta caabudayay. Halkaa fi samaa kolkay tidhi kor buu jiraa, waxay gartay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kolkaas muu nebigu xoree uun buuri. Marka midda labaad ee xadiidku kolkuu yimaado, xadiidku horta waa aaxaadi, maaha mutawaatir, waa aaxaadi. Caqiidadana laguma dhiso aaxaadi, laguma dhiso Qur-aankiya, waxaa lagu dhisaa axaadiida mutawaatirka ah iyo caqiidada xaggeeda lagu dhisaa. Waaya, xadiidkanuu keliyuun baa yimiday? Maya. Imaam Maalik oo Muslim ka horreeyey, xadiidkan Muslim baa wariyey, ilaa toddoba ruwaadaa udhaxaysa nebiga udhaxaysa. Imaam Maalik baa wariyey. Imaam Maalik kitaabkiisa wuu ku wariyey, Muwada'a wuu ku wariyey, tan wuu wariyey. Waxaa kaluu daba dhigay riwaayada kale uu daba dhigay oo ah wuxuu yidhi oo saddex qof u dhaxaysa. Waa Maalik wuxuu wariyey, Hilaal wuxuu ka wariyey, Hilaal buu ka wariyey, wuxuu ka wariyey Cadaa ibnu Yasaar buu ka wariyey can Abilxakam, saxaabigaas labaaba isagee saxaabiga u dhaxaysa. Muxuu ku yidhi riwaayada? Muxuu ku yidhi? Atashhadiina an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin ma qiraysaa? Qaalat nacam bay tiri. Atashhadiina anii rasuulullah, inaan rasuulkii Ilaahay ahay ma qiraysaa? Haa, nacam bay tiri. Ma qiraysaa buu yidhi dhimashadu inay xaq tahay ma qiraysaa? Haa. In la soo bixi doono dadka ma qiraysaa? Nacam bay tiri. Waa xadiis saxiixa isaguna, laakiin waxaa qoladii dambe imika 200 uun adduunka yani ku soo baxay kaa horun bay qabsadaan, kan dambe daciifna laguma sheegayo, waa xadiis saxiixa. Imaam Maalikna man huwa man huwa kuu yahay buu yahay. Maqaaribada waaba ku ay ka gaadheen culimmada maqaaribadana yidhahdaan saxiixu Muslim isagaa ka saxiixsan baaba ay yidhahdaan ka horeeya. Laakiin caalamulislaam culimmadu waxay u badan yihiin Bukhaari iyo Muslim baa darajada koobaada uga horeeya, kuwa ugu horeeya ah. Maqaaribada so waxay yidhahdaan waxaa sabab u leeyihiin waa maxay? Dee imika wuxuu ka tiriyaa nebiga ka tirsadaa mararka qaarkood Naafic iyo Cabdillahi bin Cumar buu ka tirsadaa Maalik. Silsilatu dahabi ma can Maalikin can Naaficin can imaami Naasiki, baynama Bukhaari iyo Muslim iyo laga yaabo axaadiistooda lix iyo toddoba iyo sideed iyo inay gaadho. Bukhaarigu hulaasiyaadkiisu way kooban yihiin oo dhowr iyo toban xadiis hulaasiyaadkiisu waxay u badan yihiin, khumaasiga iyo sudaasiyaa bay u badan yihiin. Almuhim, xadiidka labada xadiisba waa saxiix, laakiin kolku hadduu sida axaadiistu tahay, waxa wax lagu gartee ee Ilaahay u abuuray waa maxay? Asbaabu lcilmi halaaa, saddex shay baa wax lagu gartaa, saddex shay baa ayaa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa alxawaas, xawaasta Ilaahay au inagu abuuray ee uu ina siiyey, urta, dhegta. Haddaad wax urinayso, ma hebelow ii sheeg baad odhan? Maya, sankaagaad ku arkaysaa. Indhaha, hebelow halkaasi waxaasi haddana dee indhala-ayn ma qofoo ii arag aad odhanaysaa? Indhahaagaad ku arkaysaa. Alxawaas, xawaas waa lagu bartaa. Waalkhabaru saadiq, warka saadiqa ee mutawaatirka ana waxbaa lagu gartaa. Iminka adoon arkin magaalo lagu yidhaa London oo kale adoon arag, haddana waad rumaysanaysaa inay jirto. Waa khabaru saadiq, ma dhici karta inay been noqoto, ma dhici karto. Waalcaqlu, iyo caqliga Ilaahay uu inagu abuuray, caqligana waxbaa lagu gartaa. Caqligana liqowm yatafakaruun.
Ladikraa liuli lalbaab, inta liqowmin yacqiluun. Intaa badan Qur-aanku intaa u leeyahay. Caqligu wax laga maarmaya maayo, waa in caqliga wuxuu yahay waa wax lagu garto. Khabaru saadiqna waa lagu gartaa, saddexdaba waa lagu gartaa. Waay, marka waxaad u eegaysaa waxa weeye, halkan Ilaahay subxaana wa tacaala makaana looma nisbeeyo, halkaasuu fadhiyaa lama yidhaa, dhulkoo dhan buu wada joogaana lama yidhaa. Cilmiyan buu yaa lagu cilmiyan bay too cilmigiisaa wada gaadhaye. Ilaahay makaan looma nisbeeyo oo halkaasuu fadhiyaa, halkaasuu joogaa lama yidhaa. Maxaan loo odhanayn? Dee makaanka iyo zamaankaba isagaa abuuray. Huwa khaaliqu lmakaani wazamaan. Makaanka isagaa abuuray, zamankana isagaa abuuray. Wuxuu Ilaahay jiray, cirkoon jirin buu jiray, dhulkoon jirin buu jiray, cirka oon jirin buu jiray, dhulka oon jirin buu jiray. Marka waxaa kaaga filan Ilaahay wuxuu jiraa halkii au jiray cirkan iyo dhulkan intaanu abuurin. Bal caqiidada culimmadii salafkee saalixiintu ayna qabadsiin jireen eeg: cirkan iyo dhulkan mar danbuu dhigay Alla weynuhu, waxa au jiraa halkii au jiray intaanu alkumin, intaanu unkin iyaga, intaanu iyaga unkin. Intaasaa kaaga filan, intaasaa kaaga filan Ilahay inaad tiraa jiritaankiisa, inaad tidhaahdo aada rumayso jiritaankiisa, waaxidnimadiisa, sifaatkiisa, wa annahu mukhaalifun lilxawaadithi, xawaadista inuu khilaafsan yahay, wa annahu qayuum, inuu ku filan yahay kownka maamulkiisa, cidna Ilaahay waxaanu uga baahnayn. Intaasaa kaaga filan. Waa baxi weyn oo ballaadhan oo culammadu aad bay uga hadlaan, laakiin culammadii hore anaga 700 wixii ka horreeyey maya, 1200 wixii ka horreeyey waxaan hadalladani maba jirayninba. Qof qof culmo oo laga sheegaya way jiraan oo fi samaa, samada ku sheeg odhan jiray, laakiin caalamulislaami oo dhan qof qof mooyaane kullu intuba waxay odhan jireen: war Ilaahay meel lagu sheegi maayo, la odhan maayo halkaasuu fadhiyaa, la odhan maayo, wuu soo daadegaa, kolla wuu sii fuulaa samada, kolla wuu soo dhaadha, war waxaa Ilahay la odhan maayo. Laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufu. Sifaadka makhluuqa Ilaahay wuu ka nasahan yahay, kamaal dhammaantiina wuu ku sifoobay, naqsi dhammaantiina wuu ka nasahan yahay. Sifaadka makhluuqana Ilaahay subxana wa tacaala ha de axaadiistaasoo dhan waa axaadiisu sifaat weeyaan. Ma aha, ma dhici karta in la yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada oo dhan kolle wuu soo daadegaa, kolla saro u baxaa, waddan walba, waddan walba, wadamada inaan meel kaliya maahe, toddoba qaarkood baa, toddobadaa qaarkood miyaa la odhan karaa mid walba kolla wuu soo dhaca, kolla caynka? Axaadiis baa jirta odhanaysa: waan bukooday, maxaad iigu iman weydey? Kolkaa ma waxaad odhan Ilaahay wuu bukoodaaye, waa bukooda inaan garanayn? Culimada self in badan waxay ku odhanayaan kaba aamus bay ku odhanayaan bas, Qur-aanku sidaasuu yidhi, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Laakiin maxaa meesha yaalla? Alta'wiil alijmaali waa ka ay qariyaan dadka nimku. Ta'wiil alijmaali qolana ta'wiilka ijmaaliga culummadu way ka siman yihiin. Muxuu yahay ta'wiilka ijmaaligu? Inuu Ilaahay sifaadka makhluuqiisa ka duwan yahay, inuu Ilaahay sifaadka makhluuqiisa ka duwan, laysa ka milihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Way ka siman yihiin tajwiilka ijmaaliga. Atajwiil tafsiili qolo waxay odhanaysaa Allahu aclam bimuraadihi bidalik, sidaa aan ku dhaaf, amiruuha calaa dalik, iska dhaafuuno, haba macnayno, haba sheegin. Qolna waxay odhanayaan Qur'aanku wuxuu ku soo degay af Carabi buu ku soo degay. Ilaahay dadka wuxuu ula hadlayaa siday Carabtu u wada hadlayeen unbuu Ilaahay ula hadlayaa, si kale ulama hadlaayo. Siduu Carabta Ilahay ay u wada hadli jireen unbuu Ilaahay subxana wa tacala ula hadlaya. Mar waxaa lagu odhanayaa, maxay haydeen saxaabigii Nabiga u yimid ee yidhi: balaqna samaaa majdunaa wa hanaa'unaa waynaa lanarju fowqa dalika madhara. Cirkaasaanu gaadhnay bui. Waa la yidhahday, war ninkii hebel ahaa ka waran cirka yaad odhan, cirka waa la yidhaha, war ninkii bel hebel ahaa ka waran cirka. Kolkaa ma cirkuu jiraabaa? Maya, darajo weyn buu helay wey. Wuxuu yihi waxaan gaadhnay buu cirkaan gaadhnay buu majdiga iyo sharaftii cirkay gaadhay buu. Wainaa lanarju fowqa dalika madhara, weliba waan sii dhaafaynaa buu cirka, xaggaynuu dhaafaynaa buu, jannadaynuu sii dhaafaynaa buu. Marka nusuusta way badan tahay nusuusta soo aroortay. Haddii nusuusta oo dhan aad tidhaahdo qaarna waan awili, qaarna awili maayo, dee ma aha. Kolley waxaa loo eegaya waxa weeye iyadoon la beeninaynin wixii naskii Qur-aanka aan la beeninayn, aayaddii aan la beeninayn, wixii xadiidku yimid aan la beeninayn, laakiin haddana waxaa loo eegayaa wixii Ilaahay munaasib oo ah subxaana wa tacaala. Xadiidkaa odhanaya oo kale maalan waan gaajooday, maxaad wixii siin weyday, dee la odhan maayo. Qaarkood waxa ku dhan sidaa ku dhaafo, waan gaajo odhan maayo, waan sheegi maayo, Ilaahay gaajo ku sheegi maayo. Waan bukooday, xadiidka naftiisa isfasiraya oo sheegaya hebel ninka mu'minkiibaa bukoodaye maxaad ugu iman weyday, ninkii hebel baa baahdee maxaad wax u siin weyday. Xadiidka naftiisa awilaya oo ku awilaya. Waaye wax lagu marmanaa nin walba wuxuu doonayaa un Ilaahay tansiihiisu unbuu doonayaa.